Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah baa mahadleh, nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaato. Intaa kadib, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad waanu soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waa garab istaagaynaa insha Allah. Beeldaajaha hiil buu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in loo hiisho. Tan kale waa u ducaynaynaa, ducuu naga rabaa. Waxa weeye mas-uuliyad buu qaaday, mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad weyn. Waxaa loo baahan yahay inaynu u ducayno Beeldaajaha. Allah waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshiisa u fududeeyo, laabtiisa waasiciyo, amarkiisa Allah fududeeyo. Beeldaajaha waxaanu leenahay Allah ka dhigo mid annagana anfaca, muslimiinta anfaca. Labadeena aabbo saaxiib bay ahaayeen ilaa Muqdisho burburka ka hor. Beer bay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, Kuntuwaaray baan u malaynayaa inay meeshu ahayd, annaguna Qoryooley baana ku lahayn. Waxay ahaayeen labada oday laba oday oo saaxiibba ah. Nin baa nabadoon baan waxaan ka maqlayay, bashaas buu ahaa, run buu sheegay. Nin wuxuu ahaa yacni farxad badan buu ahaa oo reer magaal dhab ah buu ahaa. Marka Allah naxariisto labadooda oday, jana fardowsa Allah ka waraabiyo. Annagay isaga laba saaxiib baynu nahay hadda oo dhaxalkii baanu helnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuuna hanuuniyo oo muslimiinta annagoo muslim ah nagu dilo. Kadib labadii oday jana fardowsa Allah naga dabageeyo, meel inaanu waagdagalana insha Allah Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Khayr baana kuu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.